Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri waxay meelmarinayaan sharciga doorashooyinka dalka, kaasi oo labadii maalin ugu dambeysay dood adag ay geliyeen xildhibaanadu. Sharcigan doorashooyinka ayaa waxaa ka taagan dood adag kadib markii ay ka biyadiideen islamarkaana ay mucaaradeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sharciga doorashooyinka dalka ayaa waxa uu dhigayaa in dalka oo dhan laga qabto doorasho qof iyo cod ah, kaasi oo la doonayo meelmarinta sharcigan kadib dalka lagu hago, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo sharcigan soo diyaarisay islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya geysay ayaa waxa ay sheegtay in meelmarinta sharciyada doorashooyinka, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo weliba kan axsaabtaba uu muhiim u yahay in dalka oo idil laga qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinkaasi. Ha yeeshee, siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyinkaasi uu dan gaar ah ka leeyahay, sida ay tilmaameen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in mar kale uu ku soo baxo doorashooyinka dalka ka dhacaya, sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi waxay ku dareen in loo baahan yahay in dalka laga qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, lagu kalsoon yahay, xor ah, xalaal ah, islamarkaana iminka aysan joogin ama loo fadhin in dalka laga qabto doorasho dadweyne, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay tilmaameen sidoo kale in loo baahan yahay in laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka laga qaban karo, maadaama muddo xileedka dowladda uu ka yar yahay inta ka dhiman sanad iyo bar, sida hadalka ay u raaciyeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.